Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada qodobada warkeena ugu doorkaroon xilli tabinteennan. Ergeyga gaarka ah ee abaaraha oo hay'adda Qaramada Midoobay kala hadlay gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha. Caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya oo si dardar leh u socdo, kaasi oo loo ballansan yahay dhowr maalin kadib. Gudoomiyaha golaha shacabka oo kulan la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogasho ah ku riday qaar ka mid ah ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Gooni oo arrimahaasina aada ula socday. Gooni, marka hore soo dhowow. Haddii aan ku bilowno, waxaa si xawli ah u socdo qabanqaabada caleemasaarka madaxweynaha Soomaaliya, iyada oo la filayo caleemasaar kadib in ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabi doono. Haddaba caleemasaarkaasi xaggee buu marayaa? Dadka lagu casuumay yaa ka mide?
Cukash, waa mahadsan tahay. Horta caleemasaarka waxay dhici doontaa maalinta Khamiista, 9-ka bisha, hadduu ilaa yiraahdo. Marka madax fara badan ayaa caalamka ayaa lagu casuumay. Marka Africa haddaan fiirino, waxaa ka qayb geli doono ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geele, Uhuru Kenyatta oo dalka Kenya ka socdo, iyo ninka la yihahdo Abiy Axmed oo dalka Etoobiya ka socdo, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Marka waxaa leeyahay raggan qaarkoodna waxay saaxiib la ahayn madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, qaarkoodna way kasoo horjeedeen, sida ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geele aad ba uga soo horjeeday Maxamed Cabdullahi Farmaajo, iskumana fikrad ahayn. Uhuru Kenyatta asagana sidoo kaleeto, laakiin waxaa leeyahay Abiy Axmed wuxuu saaxiib dhow la ahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka saddexdoodaba way ka qayb geli doonaan sida la sheegay caleemasaarka. Haddii aan marka aan fiirino qaabka iyo rajada ay ka leeyihiin in la kulanka kabacdi inay kulamo kale la qaataan caleemasaar kabacdi, waxay rabaan nin walba danihiisa khaaska inuu kala hadlo. Waxaana ugu darnaa leeyahay Uhuru Kenyatta oo rajo kale in qaadka loo fasaxo, in xiriir dhowna inuu la yeesho ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud, in xiriir fara badanna inuu yeelo oo rabo inuu soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeyn jiray oo xagga ganacsiga iyo xagga isfahanka. Waxaa laga yaabaa marka inuu kulan khaas oo la yeesho ninka la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, Uhuru Kenyatta.
Halkaas haddii aan kaa dhex galo, caleemasaarka hadda la caleemo saaray Xasan Sheekh iyo kii ka horreeyey oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aad bay u kala duwan yihiin. Caleemasaarkaasi waa la sugi weyn jiray. Marka caleemasaarka hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud caleemo saarayo, waxaad moodaa bulshada inaysan si weyn ula soconin. Marka maxaa isbedelay?
Horta caleemasaarkan lama buunbuunin oo aada looma buunbuunin. Midda kale waxaa kala duwan Maxaa Cabdullahi Farmaajo xilliga uu soo galayay dadka aada uga hanweynaayeen, waxaana dadka ay la yaabeen caalamka adduunka meel walba laysaga soo banaan baxay oo taageero fara badan loo muujiyey Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Marka waatii lagu bartay 6dii bilood oo dowladda Sheekh Shariif ra'iisul wasaaraha ka ahaa waxqabadkiisii. Marka Maxaa Cabdullahi Farmaajo aad ayaa loo xiiseynayay magaalada Nairobi iyo caasimadda Muqdisho iyo gobollada dalka iyo meel kastoo caalam ka mid ay kamid yihiin Mareykanka iyo Yurub, aad ayaa lagu soo banaan baxay. Marka gaalada iyo wadamada dadka madaxda ka ah Africa o dhan way la yaabanaayeen. Marka aad ayay u xiiseynayeen inay ka qayb galaan musharaxnimadiisa iyo qaabka uu ugu guuleystay xilka. Marka way kala duwan tahay, tanna lama buunbuunin, waa run. Dadka qaarkood xataa inay 9-ka bisha dhacaysa lama socdaan, Cukash.
Waxaa jira dooda xoogan oo baraha bulshada ka socoto, taasi oo ah madaxweyne mahadsanid oo madaxweynaha guri loo dhisayo. Dad badan baa arrintaasi mataqaanaa aad yaa u bumbuunayo. Dalka ma la madaxweynaha ka jira, madaxweynaha shacabka iyo madaxweynaha dowladda leeyahay?
Horta Cukaasho, dadka baraha bulshada isticmaalo fikrado kala duwan ayay wataan. Qolo walba qoladii ay taageereysay, qaar waxay ka safri lahayiin Maxaa Cabdullahi Farmaajo oo weli niyadda ay ku hayaan. Marka waxay leeyihiin guriga loo dhisaya, aada u bumbuuninayaan. Qolada kalena waxay leeyihiin waa mucaarad ayagana oo dhanka Xasan Maxamuud ay xigaan. Waxay leeyihiin sababta abaaro jiro oo weliba gobolka Gedo Maxaa Cabdullahi Farmaajo kasoo jeedo ay baahi ka jirto oo dadka ilaa iyo 400 oo qof ay baahi ugu dhimatay gobolka Gedo, say macnaha ku dhici kartaa in Maxaa Cabdullahi Farmaajo lacag loo aruuriyo guri 3 milyan iyo 4 milyan loogu dhiso? Ma dhici karto. Marka waxaa waye dadku isbarbaryaac fara badan ayaa jiro. Marka dadka hadda waxaa umaleysaa taageernimada inay ka tambadisay, qolo walba qolada kale inay riixaysa umaleysaa, Cukaash.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta xukun bay fulisay, taasi oo ay ku fulisay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxkamadda qaab cinkee ahay u dhacday? Cadeymaha la hor keenay ee raggan lagu fuliyey dilka muxuu yahay, maxayna geysteen?
Cukaash, horta waa mahadsan tahay. Raggan dilka lagu fuliyey laguma fulin, laakiin lagu xukumay waa ilaa iyo afar qofood. Laba dila lagu xukumay, labana xabsiya lagu xukumay. Marka waxay ku eedeysnaayeen waa dad horay dembiye u geystay oo Soomaaliya ka geystay. Qaarkood waxaa leeyahay dad shacaba ayay dileen. Marka waxayna ku dileen magaalada Dolow, xuduudka Soomaaliya iyo Etoobiya.
Marka waxaa leeyahay dembiyadaas kala duwan ayaa maxkamadda qalabka sida qeybteeda 27aad ayaa xukunkan fulisay. Marka afartooda laba ka mid ah waxaa lagu xukumay isheeg dil toogasho ah oo dil ayay geysteen, labada kalena eed kale ayaa loo soo jeediyey oo dembiye kale ay galeen. Marka dembiyadaasa lagu xukumay, mid hal sano ayaa lagu xukumay. Marka waxaa leeyahay gobolka Gedo ayay dhibaato badan ka geysteen. Dable ka tirsan NISA oo lagu magacaabo Bukhaari Axmed Maxamed iyo dable isagana xoogga ciidamada Salmaan Ibraahim Shire ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, halka Daauud Dubad Axmed Xuseen Cilmi lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, iyadoo Sharma Arke Maxamed Cali lagu xukumay 1 sano oo xarig ah. Marka intaas ayay ahaayeen. Maxkamaddana waxay dhahday waxaa u bannaan ilaa iyo hal bil oo racfaan ah. Cukaash.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Aadan Madoobe waxaa mar kale uu haddana uu la kulmay safiirka Imaaraadka Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Waa kulankii saddexaad tan iyo markii la doortay. Marka kulankoodanna maanta muxuu ku saabsan yahay?
Wallaahi Cukaashow, Soomaalida waxay dhahdaa soo noqnoqotay naqmaa u daay. Marka ninkaas hadda safiirka ah waxay la tahay inuu wax kala wato, sababtoo eh nin oo sheeg hal mar la kulmay guddoomiye baarlamaan oo 3 jeer la kulmayo muddo isbuuc gudaheeda waa wax kale. Marka Imaaraadku aad bay u danaynayaan Soomaaliya. Marka xiriir fara badan ay rabaan guddoomiye baarlamaanka inay waxay rabaan, maadaama ninka mooshinka ku dheereeya oo yahay, in oo hadhow mooshinada Imaaraadka dad ka soo horjeesan doono in mooshinada uu ka diyaariyo. Marka xiriir dhow inay la samaystaan ay rabaan. Mideeda kale waxaa leeyahay safiir ayay codsadeen oo sheeg ninka yihahdo Roble in loogu dhigo safiirka Dubay u fadhiyo dowladda Soomaaliya ayay codsadeen. Taasna Xasan Maxamuud inuu ka dhaweyn doona loo malaynaa. Marka Imaaraadka iyo Qatar tartan badana ka dhexeeyo, dowlado fara badan oo caalamkana tartan ayaa ka dhexeeyo. Marka Cukaasha waxaa u malaynaa taas inay far ku dugan tahay.
Dowladdii tan ka horreysay waxay saaxiib dhow la ahayd Qatar, saasoo ay tahay haddana ma jirin kulan safiirkooda mataqana uga dhex muuqanayay, laakiin dad ay soo dirsatay oo u shaqeynayay baa mataqana jira sidii Fahad Yaasiin oo kale. Imaaraadka may weyday qof Soomaali ah oo u matala iyaga intii safiirka mataqana asaga uu shaqadaas qaban lahaa?
Horta Imaaraadka dad fara badan ay ku leeyihiin, laakiin dee Fahad Yaasiin oo kale ma helayaan. Fahad Yaasiin waxaa lagu magacaabi jiray milkiilaha dowladda. Marka way kala duwan yihiin. Fahad Yaasiin wax alle wixii ay Qatar uga baahan tahay Soomaaliya gacanta ayuu ku hayay, dowladda Soomaaliyana qofkii uu jeediyey wuu jeedsamayay. Laakiin Xasan Maxamuud dowladdiis way ka duwan tahay. Milkiile ka socdo Imaaraadkana ma jiro, milkiile kale oo meel kale ka socdana ma jiro. Madaxweynahana weli lama caleema saarin oo isaga caleemasaarkiisa way dhiman tahay. Milkiilaha ayaan sugayna, haddii milkiile ay noqoto mid Imaaraadka ka socdo, markaas waxaa la dhihi karaa Imaaraadka gacanta ay ku dhigeen. Laakiin haddii inta ka horeyso u malaymaayo inay sheeg gacanta ay ku dhigeen wax ay haystaan.
Waad mahadsan tahay. Ergeyga gaarka ee abaaraha u qaabilsan Soomaaliya waa Cabdiraxmaan Shukuur Warsame. Hay-adaha Qaramada Midoobay ayuu fogaal aragga kula hadlay, isaga oo ka dalbaday in abaaraha iyo saameynta ay yeelatay inay soo gargaaraan. Cabdiraxmaan Shukuur maalmihii u dambeeyna safarro ayuu waday, lacago fara badanna mataqaana way soo gaareen. Ilaa hadda maxaa haysto ama muxuu kala hadlay Qaramada Midoobay? Waxa ay hayaanna maxay u gaarsiinayaan dadka abaaraha haysta?
Horta wallaahi abaarta horta Soomaaliya way sii kordhaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa leeyahay dhaqaalo fara badan gacanta uu ku dhigay, meelo fara badan ay wax ka soo gaareen. Marka welina dadaal ayuu wadaa, ma garanayo sababtoo lacagta uu aruurinayo. Marka hay'adaha UNICEF iyo kuwa World Food Program iyo kuwo kaloo fara badan ayay aaladda Zoomka ku wada hadleen. Marka ballanqaad ayaa loo sameeyey, waxaana la rajeynayaa in isheeg lacago iyo dhaqaalo fara badan uu soo gaaro. Marka ma garanayo hadda wixii ka dambeeya sababta shacabka ay u dhimanayaan baahida iyo oonka iyo gaajada. Marka waxaa ku fiicnaan lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu soo gebagabeeyo, isheeg dad wixii uu hayan dadka uu sii gaarsiiyo, qayb qayb loo sii gaarsiiyo. Marka saas ma anficayso. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Shakuur saan wax ka bedelo, Cukaash.
Gooni, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi inaga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aan kula wadaaginay. Intaan warka mid ka xigo ku kulmayna daybidmo, nabadgelyo.